Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halka mahad uga celinayaa dhammaan shacabka Bulanyaanya soo ajiibay hadalka. Magacayga waa Ibraahim. Muhiimadda aan shirkan aan u qabtay waxay ahayd inaan macnaha hadafkaygii, muhiimaddii aan MCA aan 2017 u tartame, inay weli aan maarata hadafkaas uu jiro. Waxaan kula dardaarmayaa bulshada mar kaste inaan ka shaqeyno nabadgelyada, inaan maaragtay dadka ni imaanayaan soo dhaweyno. Waxaa muhiim ah oo kala dhimaan ay tahay inaan joogno waxa la dhaho county devolution ina imaade, oo maanta ay tahay resources down devolution loo qaybsanayo. Waxaan shacabka kula dardaarmayaa Dhamajale ward, insha Allahu safiirta dambe matriibka dambe waxaan soo gaarayaa buulooyinka sida Madaxgesi iyo Maleley ilaa iyo Banaaney Qoqaar iyo inta u dambeyso Hamey. Marka waxaan leeyahay aniga hadafkayga iyo olajeedadeydii waxay ahayd shir nabadgelyo oo ah in macnaha aniga aan raba kursiga MCA insha Allah. Waxaana u malaynaa inaan ahay sidaan u arkay qofka ku habboon, maadaama shacabkii ummaddii aan dhex joogo, aan ogahay baahideeda, inaan maaragtay aan mar kasta aan iska warqabno. Inta kale ee maanta shirkan ka soo qaybgelin waxaan u sheegaynaa inuu yahay muhiimadda uu yahay shirkaas in 2022 markii la gaaro wixii kuurahooda meel kale uu jiray aan ku soo bedelno wardka, aan keenno oo aan soo celinno. Wixii kale oo maaragtay kuura kabaandha hadda goostana markuu goosmada imaataa u goonno. Marka waxaan leeyahay reer Boholonyanya ama reer Boholo 2, boqolkiiba waa mahadsantiin 100. Waxaan inagu mahad celinayaa sida maaragtay wanaagsan ee aad u soo ajiibteen sawirka.
Mheshimiwa, maadaama aad rajaynayso hadda inaad 2022 MCA noqoto, programka macnaha kuu qorshaysan ama aad diyaar la tahay inaad meesha wax uga qabato?
Waa mahadsan tahay. Horta baahida wardku wuu weyn yahay, waana aad buu u ballaaran yahay, laakiin meel kasta waxay leedahay baahi gooni ah. Maanta meesha aan taagannahay waa Boolonyaanya. Baahida Boolonyaanyana aad bay u weyn tahay. Kow, baahideed kood waxaa waaye biyo la'aan. Halkaa matoor bay qabtaa. Matoorka markuu jabo, dadka shacabka waxay ku didaan maaragtay oo ay ku rafaadaan inay dadka walaalahooda ay la degan ee qaxootiga ay biyo u doontaan, ayagoo awood lahayn oo aan maaragtay hadda iska bixin karin maaragtay inay kareeto iyo maxas biyo ku soo doontaan ama gaari ku keensadaan. So caqabadda midda koowaad ee aan tixgelin doono waxaa waaye in xagga biyaha baahitarka maaragta laga dhammaystiro. Midda kale, meeshan hadda aan joogno waxay ma laha meel oo isbitaal. Isbitaalka waxaan ku tiirsannahay annaga isbitaalka Dhagaxley. Marka waa muhiim meel oo location oo diiwaangelsan oo IEBC Kenya u diiwaangelsan inay lahaato meel dispenser ama meel isbitaal oo cunuga dhasho loogu gooyo, qofkii waalid oo dhinto looga goyn karo warqad dhimasho, si macnaha ilmihiisa hadhow kibaandhihiisa ama warqadda dhimashada ay kibaandho u goosan karaan. Marka baahida hadda ay wareysatay ee Boholo 2 ama Bolonyanya waa labada ugu daran. Horta waa labadaas. Waxaa kaloo jirtaa dhalinta way iska joogtaa, waa shaqo la'aan. Hay'ado badan oo humanitarian a jira oo meelahan ka shaqeeyo. Marka buuladan aan degan waxaa laga yaabaa wax maarata dhulhaaq ama jika ka shaqeeya moogi, dad professional ma ka soo baxo. Dhalinta iskuulka bogtoo dhan waa iska taagan yihiin. Marka waxay u baahan yihiin nin leader ah u qaadimo oo maarata hay'adaha oo la hadlo oo dowladda maarata u horseedo. Marka baahida waxay ku xiran tahay tuulo kaste. Meelaha kalena insha Allah markaan booqdo ayaan anigan baahidooda ka hadli doonaa. Thank you.